Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bulshada Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay arrin aan baaritaankeeda ku jiray ayaan rabaa inaan xan fresh ah idinka dabageeyo. Arrimahaasna waxay ku saabsan yihiin waa la kala aamin baxay, waa la kala kalsooni baxay. Sababta loo kala aamin baxay iyo arrimaha la xiriiro ayaan rabaa barnaamijkan inaan ku korfeeyo. Horta sidaan ognahay dhammaanteen baan ka wada dharagsannahay, waxaan nahay dad islaama. Mar walbo iyo xilli walbaba waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo Ilaahay uu waxsiiyey iyo dad aanan awooddii iyo dhaqaalihii haysan oo xilliyada qaarkood xanuuno ay soo wajihi karaan, dhibaatooyin ay soo wajihi karaan. Marka qof Soomaaliyeed uu dhibaato soo wajahdo, waa loo gurman jiray, waa loo wada istaagi jiray. Aniga Cabdiqaadir Koronto ah ka wariye ahaan, xilligii aan ka howlgalaya magaalada Muqdisho, waxaan ahaa shaksi dadka tabaaleysan TV-gii warbixin ka diyaariyo oo u baahiyo. Dad badan oo aan muuqaal aniga aan ka duubay, maasha Allah, la caawiyey, la garab istaagay, dhaqaalo fara badan lagu bixiyey. Dadku way isoo xiriirinayeen. Kheyrka wuxuu ahaa wax aada loogu degdego. Sadaqada muxuu ahaa, dadka qaar ay soo wacaya waxay ahaayeen maamooyin iyo gabdho aada u sharaf badan. Dadkii sidaa ahaa, aniga horta update 2 sano update maanan ahayn, waa hawadan ka maqnaa, xaalado family problem iyo waxbaa iskee biirsaday. Labadaas sano horta aniga waxaa iga lumay xiriirkii dadkii, updateyo fara badan iyo waxyaabo badan, connection badan oo WhatsAppka iyo dad kala duwan oo aan la lahaa. Waxaa jiray dhowaan waxaan soo baahiyey muuqaal wiil xanuunsan oo ilaa hadda howshiisa aan ku jiro, kansarka dhuunta uu ku dhacay, Xuseen Maxamed. Waxaa jiray isbital uu ku jiraa, ICU da ayuu ku jiraa, tuba ayaa dhinaca ugu jirto, wixii laga siinayana halkaasaa laga siinayaa. Oo qof walaala Soomaaliyeed oo kansar, kansarkuna waa taqaanaan, wuu sii fidayaa ilaa muxuu ahaa qeybta hoose ee caloosha, tubadii geynaysa waa waxa kansarka uu ku dhacayo. Sida muuqaalada aad ka arki kartaaba, wuxuu u baahan yahay in loo qaado dibadda India. Ehelka sababta ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen waa markay ka tanbadatay oo ay awoodi waayeen qarashaadka Indiya lagu geynayo. Xuseen, Allaha caafiyo, waa qof iimaan leh, ma jecla in muuqaalkiisa baraha bulshada lagu baahiyo, laakiin si ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo duceeyaan ayuu u ogolaaday markii dambe. Ehelkuna ay ugu talagaleen in dhaqaale ururin loogu sameeyo si Indiya loogu qaado, halkaas loogu soo daaweeyo. Wax jawaabahu qurux badan maanan helin oo ehelkii may helin. Waxaan isdhahaa bal TikTok live bal amaad ka war doontaan. TikTok livekii kii ugu horeeyay, barnaamijkii gabar walaasheena caawisay, daaqaday qabsatay, Faatuma Maxamed, way u suurogeli weysay oo dadkii waxay dhaheen yuu yahay qofka la caawinaya xanuunsan, qabiilkiisa sheeg iyo waxa la midka ah. Anigoo Korontaa aad bay ii damqisay xanuunka, waayo xilligii iigu wardambeysay sadaqada iyo qabiilka way kala duwanaayeen. Islaamnimada ayaa wax walba ka weynayd, muslimnimada ayaa wax walba nooga qaalisanayd, waxaa soo saddexeeyey Soomaalinimada. Marka ay noqoto arrimaha qabyaaladda, qabiilku waa litacaarafo, laakiin marka ay noqoto caawin qof gurmad u baahan iyo qabyaaladda iskumaysan xirnayn. Haddaba sababta isku xirtayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jiray dhacdooyin tusaale ah haddaan idinkaga sii hormariyo. Waxaa jiray anigii ayaa waxaan dhibsaday arrinta ehelkii ay kala kulmeen live TikTokgii. Anigiiyaa TikTokgii soo galay live, waa ballamiyey dadkii, waan soo galay. Dadkii aan rabay ma aanan helin.
Waxaan is dhahay, Alla leeyahay, Koronto, dad gabdho iyo wiilal tiktokara ah oo waxaa jira lacaga dadka u ururiyo, ayaga abdhayda way kaa dambeeyeen, 2 sana maqnayde, bal ogow. Oo waxaa jira gabar walaashay ah, aad baan halkan uga ammaanaya, Camilo, way ila shaqaynaysay. Waxay iisoo diraysay live-afka gabdhaha iyo wiilasha dadka tabaaleysan caawiyo, anoo raadinayo bal inaan iraahdo, "Walaalayaal, wiil noocaasaa jiro, caawiya." Mar allaala markaan qol walba galo, dadkii way cabanayaan dhaqaalaha aruurinaya, dadkii dadka caawinaya way cabanayaan, oo waxay leeyihiin marka la sheego sadaqaa la aruurinayaa, lacagaa la aruurinaya, marka la dhaho, maxaad u kala carartaan Soomaaliye? Maxay tahay sababtaa u kala cararaysaan? Qofkii aniga way ugu dhacday maraan iska babaashaalayay, lifekeyga hayo ahaa. Markaan bilaabay 40, 10, 17, 13, 10, inta kheyrka jecel way soo yaraadeen. Waxaan idiin sheegayaa marka, dadkii wax baxsan jiray horta waa la nacsiiyey inay wax baxsadaan, waa la nacsiiyey. Markaa idin leeyahay wax kale ma ahane, waxaa jiro gabdho iyo wiilal iyo dadyow kala duwan oo dhibaato sheegtay, dhahay dhibkaanaan haysto, dhibkaanaan haysto, dhibkaanaan haysto. Loo soo gurmaday, dhaqaale loo soo aruuriyey. Ugu dambayntii dadkii wax baxsaday waxay ogaadeen qofkii ay dhaqaalaha u aruuriyeen inuu been u sheegay. Qofkii dhan aa wax ku sadaqaysanaysay ee lacagtaadii aa u dirtay dhib haysta darteed, haddii laguu sheegay inuusan dhib haysanin, xanuunkeeday leedahay. Inkastoo sadaqada qofkan wuxuu u baxsaday uu helaayo, aa u niyeysatay waa helaysaa, waad leedahay walaal. Laakiin waxaa dadkii wax baxsan jiray, hooyooyinkii sharafta badnaa, gabdhihii iyo wiilashii iyo aabbayaashii sharafta badnaa ee wax baxsan jiray, waxaa niyad jibiyey lacagtoodii oo lagu raaxaysanayo, la cunayo, la daaqayo, lagu baashaalayo. Iyagiina waxay u direen lacagahaas ugu talagaleen qof dhiban. Dadkaas waxay keentay in la kala aamin baxo oo la yidhaahdo, "Waryaan aaminaa? Heblaayo oo caawin u baahnayd shalay dhibkay sheeganaysa beenuu noqday. Hebel oo caawinaad u baahnaa shalay dhibkuu sheeganaya beenuu noqday. Yaan marka wax u dirnaa annaga?" Xaq bayna u leeyihiin. Anigu waxaan islahaa dadkii maa wada xumaaday. Baaritaanaan sameynayay labadii cishee lasoo dhaafay. Waxyaabaha baaritaanka aan ku sameynaya waxaa ka mid ah, war bahashu xaggay ka qorunsan tahay? Show dadkii wax baxsan jiraba 2da sano oo aniga aan xaaladaha ku jiray waa la qabtee, waa la hurgufay, waxay haysteen waa laga wada qaatay. Habeen iyo maalin dad baa dhiban, haddana dadkii u qalmay ma ahan lacagahaas in loo soo diro. Taasaa waxay keentay dadkii wax baxsanaya inay niyad jabaan, inay dhahaan, "War cidaan wax siisana ma hayno." Sidaasoo ay tahay, waxaa jiro shakhsiyaad fara ku tiris ah oo sida aniga Korontaa waagii hore la ii aamini jiray, lacagaha laigugu aamini jiray, qofkan maanta usoo bandhigo oo aan iraahdo qofkan wuu dhiban yahay, weligeed su-aal lagama keenin. Qofkaan iraahdo hala caawiyo, waa loo istaagi jiray, waa la caawin jiray. Waayo, in la caawiyo maxaa keeni jiray? Anigee dadku way aaminsanayeen. Shakhsiyaad waxaa jiro sida aniga waagii hore la ii aaminsanaa intaanan hawada ka yara bixin oo stressyada ay marxaladaha aanan gelin, sida aniga la ii aaminsanaa jiray, waxaa jiro dad weli loo aaminsan yahay oo lacagaha loo soo diro. Qofkii baahanna oo dhibaataysanna uu la xiriiro. Shakhsiyaadkaasna muxuu ahaa, ii sheeg, waan la xiriiri doonaa, calaaqaada la samaysan doonaa. Anigu naftirkeyga contactiyaa lahaan jiray, contactiyadii hore aan lahaa waan soo ceshan doonaa. Walaalayaal, waan dareemi karaa inaad niyad jabteen, laakiin ha ka niyad jabina, waayo salaada shanta waqti ah iyo sadaqada yar ee aan baxsanayno waa waxa keliya ee aan ku dhaqdhaqaaqeyno. Intaa hadday istaagaan, walaalayaal, nololi dhimatay. Annaga waxaan ku badbaadeyno xaafadda aan degannahay, inta sadaqada baxsataahe haddii ay ku badan tahay, xaafaddaasoo dhan way badbaadaysaa, safe ay noqonaysaa. Inta kale ee ku noolna waxay ku badbaadaysaa inta wax baxsato. Sadaqada, asadaqatu tudfiu alqadi'atu min annaar, halista naartaa looga badbaadaa. Waxyaabo badanay sadaqadu tartaa. Sadaqadii marka qofkii walaalkaa ee dhibanaa ee u baahnaa ee saxda ahaa, Maanta hadduu idinla soo xidhiidho ma aaminaysaan, waayo beentii idinku badatay. Laakiin walaalayaal, waxaad xoogga saartaan magaalo la degan yahay oo bulsha joogto, dad dhibaataysana joogo. Magaalo maanta dad dhibaataysan aysan joogin malahan. Shakhsiyaadka jooga ee aad aaminsan tihiin, walaalayaal, markay idiin soo bandhigaan ruux caawinaad u baahan, isku daya walaalayaal inaad u istaagtaan, in niyad jabka aad joojisaan, aadan niyad jabin. Waayo waa waxa keliya ee aan ku badbaadayn, aan ku dhaqdhaqaaqayno, waa xooggeyga oo aan sadaqaysto, caqligeyga iyo maskaxdeyda oo aan qof walaala ku sadaqaysto, xooggeyga iyo dhaqaalahayga oo aan ku sadaqaysto. Haddaanan dhaqaale awoodinna, xooggeyga aan ku sadaqaysto. Intii Ilaahay uu wax siiyey ee wax sadaqaysan jirtay, walaalayaal, ha ka niyad jabina. Dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dadka qaar ay sameeyeen darteed ha uga niyad jabina. Anigu waxaan rabay inaa idin idhaahdo, walaalayaal, waxaa jiro dad u qalmo, u baahan 100-ka dollar iyo 1-ka dollar ee aad ku caawinaysaan, u qalmo, u baahan. Isbitaalada dad badan oo dhibaataysana ku jiro. Isbitaalada horta hala booqdo, walaalayaal. Markaa isbitaal ka booqato, waxyaabo badana arkaysaa. Hadda wiilkan xanuunsan markii aan booqanayay oo muuqaalka qolka ICU da aan kasoo duubay, runtii indhahaygu waxay qabanayeen dad badan oo aanan awoodin inay candhuuftooda liqaan, inay neeftooda liqaan aan awoodin, neeftii aanan qaadanayn. Dadna ayagoo caafimaad qabo ayaa waxay raadsanayaan lacagtooda ay ku bixinayaan wixii caafimaad darrada u keeni lahaa. Intaasaan rabay inaan idin dhiirigeliyo, inaan idin baraarujiyo. Dad fara badan oo kheyrka jecelaa jiro, weli dadkii way nool yihiin. Anaa baaritaan soo sameeyey, waxaan u malaynayaa dadka inay baaba'een, inay dhammaadeen, in la waayey, inay meeshii ka baxday, in qabyaalad iyo qurun ay dadkii oo dhan ay wada wada gashay aan u malaynaya. Laakiin waxaan ogaaday in laga qaldan yahay dadkii sadaqada baxsan jiray, waayo waxay waayeen cid ay aaminaanay waayeen. Lacagahoodii ayaa dad aana u qalmin dhibaato u sheegteen. Dadkii markay lacagii usoo direenna waxay ogaadeen inaanaysan jirinba dhibaatada la sheeganayaba, inaysan meesha jirinba. Sidaa daraaddeed dadkii wax baxsan jiray yaan wax siisanaa ayay taagan yihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaad wax u dirsataan dadkii shalay aad aamini jirteen, shakhsiyaadkii aad shalay ku kalsooneedeen ee aad aamini jirteen, walaalayaal u dirsada. Wiilal waxaa jira kheyr fara badan Allaha siiye, Sharmaarke Hiil Walaal uu ka mid yahay, Cabdimaalik Coldoon uu ka mid yahay. Waxaa jira shakhsiyaad fara badan, gabdho fara badan oo tiktokera ahaa jiro, youtubera ahaa jiro. TikTok waxaa kusoo haray dadkii qabiilka wax ku bixinaya. Xaq baynu u leeyihin ayaga naftirkooda, waayo dadkii xaq fii sabiilillahi wax u baxsanaa dhibaatadaas lasoo gaarsiiyo, soo ma? Ayaga marka waxay taagan yihiin annaga in adeerkeen siisanaano. Sidaa iyo nabadgelya, asalaamu calaykum.